Iyo ulajeedadaydu iyo visionka aan leeyahay waxa waaye Soomaali in loo qabto shirweyne qaran, shirweyne dib u heshiisiin Soomaali in loo qabto. Soomaali midaysan haddii la helo, dowlo midaysan oo haysata muxuu shacbiyad haysata oo ayaa soo baxaysa. Laakiin say hadda ay ku socoto, hadda ku socoto, haddii gobol walba calan qabiila laga suray, anigu walaalkay Xasan waa runtii xaqa uu leeyahay federaal inuu taageero, markii waa ku soo hogaamiyey, waana wax shacabku door, waana wax dowladdu dooratay oo asigu ma bedeli kariyo. Laakiin anigu ka Cali Mahdiyahaan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la yidhaha, qaran Soomaaliya oo xoog leh cirkaas uu inoo jiraa, inta cirku noo jiro uu noo jiraa. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya, iskale Etoobiya, Meles Zenawiya iskale. Anagu waagayna waa ku diidnay, waa ku diidnay. Nairobiyaa la geeyey, magaciyaa laga bedelay, federaal la keenay. Halka Soomaaliya waxaa loogu keenay federaalka, loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lahoo daba dalkan inuuna ka dhalan.